Axmed Cabdi Kaariye, Qoorqoorkii madoobaa, isagoo noo yimid annagoo ka shakisan, hadeer taana noo noqday dahabka, gold iyo platinum uu noo noqday. Waa macasalaamaynaynaa. Taalla aan kusoo xasuusano halabuurkeeda anaa iska lahaa taalladaas la socday ah. Qoorqoor ma sheegaayo waxyaalahan soo gudbiyana ma sheegayo. Weliba heesaan ku qora, hees la qaadi doono oo anigu nin abwaanaan ahay ma taqaanin, laakiin hal abuuraan ahay, abwaan ma sheeganayo. Hees la qaadi doono oo Qoorqoor loo qaadi doono oo lagu macasalaameyn doono oo aan soo qoran heestaas ku qora. Abwaanaana maaragtay aan qolaan u dhiibay, musician u dhiibay, waana lasoo saari doonaa. Heese badanaan dhiibay anigu, ogow, isma sheego oo heesaha kuma faano, laakiin heese badanaan dhiibay, anaa idiin sheegi doono Galmudug kamude. Heestaas ayada ah ayaa aan maaragtay kusoo dara taallaha loo dhisay Axmed Cabdi Kaariye. Taalladii aa laga dhabeeyey galabta oo dhagaxa la taaga, sababtoo wuu mudan yahay. Ilaahay markii laga cabsado, Axmed Cabdi Kaariye wuu mudan yahay. Reer Galmudug ayakoo raba maantay oo jecel oo u barooranaya oo dhahaya Axmed Cabdi Kaariye kaan shalay umalaynin maahan, he's a other man. Ciyaalka xaafadda waxay dhahaan waa other level ay dhahaan, his other level asagoo uu naga tegay. Wallahi alcadiim, wallahi inaana galabta ku faaninayn, bogaadina aan uga wadin, aw Galmudug ka tegayaa sharaf wanaag. Weliba nabadoonnimada kaaga daran, siyaasaddii kuma dagaalamin, dad ma cidiyeysan. Wuxuu yidhi welcome walaalahay, ninkii siyaasadda han u qabow welcome uu yidhi. Sharafkaasaa lagu maamuusayaa taallo weyn oo weyn oo Axmed Cabdikaariye ay ku qoran tahay. Dhankaas Dhuusamareeb laga soo galo iyo dhankaas kaloo laga soo galo aa la dhigayaa. Qof walboo soo gala, welcome Dhuusamareeb, the former president Axmed Cabdi Kaariye, Galmudug, welcome. Is the only one he built the Dhuusamareeb. Ha, qof walbaba saas kusoo dhawaanaya. Hambalyaa leeyahay horta ninkaas, aniguna waa hambalyeelaya. Xasan saasuu u yimid. Waxaa kaloo ku xiga Gaalkacyo inuu aado. Dani wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada uu ku yimaado, amar wuxuu ku baxshay diyaaraddiisa dhulkaa lasoo dhigo, laakiin siyaasadda kuma jirto, political ma aha taas, caqlina ma ahan. Nin siyaasiyana ma dhihi karo Xasan Sheekh diyaaraddiisa la soo rido oo siyaasadda Soomaaliya rajo kale ama waddanka Soomaaliya rajo kale. Waa iska dacaayad laga samaynaya, asaga afkiisa asagoo ka dhahay ma maqal. Laakiin Xasan Sheekh hadduu Gaalkacyo yimaado, xabad baan ka xigaa, xabad baa dhacaysuu yiri Dani. Midaan rabaa inaan u sheega marka, aniga xil guntadaa galabta Dani la hadlaaya, weliba nimanka Cumar Maxamuudoo nala deganaa galabta la hadlaya. Cumar Maxamuudoo, Gaalkacyo waa noo kala qaybsan tahay. Danina lama yira, Dani waa Cismaan Maxamuud, halkaasi Qarnuu degan yahay, meeshaasuna waa u nabad. Meesha aan ku leenahay Gaalkacyo intaan ka leenahay ciddaan rabnaan geynaynaa. Waxaan geynaynaa kiniisadda ugu weyn Talyaani gaalka joogaan geynaynaa haddaan rabno. Xasan Shiiqaa tiriye, qolo walbaan geynaynaa. Xabadda haddaad soo ridiinna, dee xabad waa isnaqaanaha, soo ride ma jeerteeno. Anugu intaasaa idin leeyahay galabta, in ka badan idin dhihi maayo. Waxaad daandaansanaysiin waa Galmudug. Xasan Sheikh waa geyn karnaa, qolo walbaan geyn karnaa, cid walbaan geyn karnaa. Waxaad daandaansanaysiin waa reer Galmudug. Soomaaliya ka celcelinayo, reer Hilowlaa la dagaali jirteen, reer Hilowle. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magoo Ilaahay, Habargidirina is arag, Cayrayna is arag, Saleebaanina is arag, Dublina is arag, Saruurina is arag, oo wallaahi saddex magoo Ilaahay, Habargidiroo isku duuban oo Galmudug wada yeelata waa waxaan ka celcelinaya. Soomaa Majeerteeno aniga oo aan leeyahay iska jooga, ka jooga dagaalkiinana waa aqaanaa dee, baridu inkaga xabaddu barida inkaga dhacdaa, na soo aada horta, na soo aada, ha baridaan inkaga dhufanaynaa, na soo aada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dacaayadaana lagu dhoobay. Habargidir ma dagaalantaana la yidhi, tusbaxay qaadataana la yidhi, dadkaa laga celceliyahana la yidhi. Wallaahi ciddaan kusoo caanbixinayan waa adinka, magaca Ilaahay iska kaana daaya. Dacaayadda nagu dhacday sanadkan aan wallaahi iska mayrayna haddaan soo aadin. Maqola aan wadanaa Gaalkacyo ugu imaan kartiin, cidaan wadanaa u imaan kartiin, soo aada, waa kaas, hana daandaansanina. Xasan Sheikh haddaad rabtiin, meeshaa rabtiin siyaasadaha kula dagaalama, laakiin dhulkan Galmudug annakaa xoro ah, qofkaan rabnaana keenina. We have a power. Haddaa idiin sheegaya, dagaal lagama dhexeeyo, walaalaa nahay, waa wada degannahay. Waddankay gobolkaygu waa ii nabad, gobolkaagu waa kuu nabad. Iima faani kartid, kuu faani maayo. Lacagihii aa ka carootay oo sanka la taagtay oo caloosha la dibiro weyneed Galmudugaan ku wada dhistay oo aa ka xanaaqday, Galmudug waa ii dhaqaaqday, wadalaamiya ii noqotay, casri ii noqotay, way dhaaftay maamul goboleedyadii dhammaay dhaaftay. Walaalo macaan, waxay daandaansan ku daandaansan maayo, nabad aan ku wada deganaano. Waa diidda soo maahan. Xasan Sheekh weliba inta soo wado Galmudug ka soo wadaan, afka waxaan keenayaa Leelkasaaya Sacadku meesha iska galaan. Aan leeyahay madaxweyne, waatan Gaalkacyalkaana ku kala qaybsantaa, bal qushaa kusoo tiraado, qush qush ha kusoo tiraado. Aabbahay wiil ma dhalinaan ku yidhi, haddaan la sii cararin ilaa iyo meelaa ogahay oysan barida rag badan uga dhicin.
Habargidir miyaa is aragteen? Reer Holol keliya la dagaali jirteen waryaha, ma beena isku sheegnaa? Halkaasna waxaa kala dagaali jirteen niman oo reer Nimcaalaha oo halkaasay dhinadooda degan. Labadaas jufaa isla dagaali jirteen waryaha. Yaa kaloo la dagaasheen? Beena isku sheegana, ma jeerteeno? Habargidir baa la dagaalamay gaal ilaa iyo waxaa lainkaga soo gurmanaya Laasacaanood weliba oo lainku fiirsanayo. Waryaha, hana daandaansanina, dad walaalaha dirisaan nahe, idimaana daandaansan, nabadaan ku wada joognaa, quruxaan ku wada joognaa. Hadday siyaasado kaloo hoose socdaanna noo sheega. Ha, idimaana daandaansan, walaalaheenaa tihiin waryaha. Ha, Xasan Sheekh waa geynaynaa meeshaan la yidhaha, meeshaan la yidhaha Gaalkacyo, ciddaa rabnaana geynaynaa. Galmudugna annakaa iskale, waana xaqaana u leenaa, bartaa rabnaana geysanaynaa. Adigoo bartaa rabtay wax qofkaa rabta keenso. Gaalkacyo inta soo wadid dhanka Galmudug weliba soo istaaji siyaasigaa rabtay waraa, maanaa kaa diiday? Markaa ileedaha Xasan Sheekh ma imaan karo, maanaa ii yeerin kartaa? Yaa ninka wax loo yeeriyaana? Anaa dadka wax u yeeriya ee tusbaxaan qaata. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbaraan ku hayaa. Anoo tusbaxa wataana xabadda kaaga dhufanaya barida haddaa idaandaansati waayo. Laakiin hadda walaalkay hataa nabadaan kuu ogolaa, nabad iyo ogolaa si gobonimanaha in la hadla weliba siciidaniyo buuflowgan aa Xasan u qabtid iyayse Habargidir kugu diran. Intaasaan kuleeya galabta aniga. Ha, anuu nin weyn odayo Talyaana, wallaahi bilaahi talaa maskaxa igu wada duugan. Wallaahi dadkan uma gafo. Talooyin waaweynaan bixiyaa, siyaasiyiinta waaweynaan talooyin siiyaa, wayna ku intifaadaan, meel fiicanay ku gaaraan. Ha, Xasan Sheekh waa geenaynaa maahane Gaalkacyo weliba dhanka meesha iska kala laharaan Puntland iyo Galmudug aan soo istaajinayna aan leenahay. Weliba dhankaana waa Puntland, wakaa calanka Puntland, kana waa Galmudug aan leenahay. Ha, gardarra ma rabna, laakiin intaan gacanta ku hayna annaka Xasan Sheekh oo amniga oo Galmudug uu dhex joogo. Midda kale, Xasan Sheekh waa nin reer Galmuduga, Galmudug u dhashay. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya keliya u taqaani, Xasan Sheekh waa nin reer Galmuduga, dee Galmudug u dhashay, wuu imaan karaa Gaalkacyo, lagama xiga dee. Ha, yaan isku gardaroon, dad walaalahana waa wada dhalanay, aana isku xadgudbin. Intaasaa idin leeyahay. Sakariya Timacadda nin la yidhaahdo Shabeellada Hoose wuxuu wacayaa saraakiil Habar Gidirahoo oo maaragtay ciidamadan Shabeellada Hoose jooga. Nin la yidhaha Halacuu wacayaa, wuxuu leeyahay: "Halacow, 1500 haddaada dhiibin, fiidiyaal baan kugu soo qufayaa. Waa tuugaan leeyahay, isbaara u taalla, xilkaa laga qaadaan leeyahay." Maaragtay ii sheegeen Habargidir isbaaradii hore soo celisaan leeyahay. Sakariya waxaan rabaa mid inaan u sheego, hal midaan u sheegi rabaa. Horta xaniyaha iyo dadnimada waa u dhalasho. Sida hadda qof walba uu awoodda ugu haysto ama dowladnimada ugu haysto ama deegaanka ugu haysto, horta loo kala awood badan yahay. Sakariyo, Facebookan anigoo xil guntadaa aa wax ku keeni waayo, anaa isku qarxiyay galab. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nin iga xaniya badan Facebook inuu joogo ma aaminsanay. Gaangisaana Facebookan raggaa ku baadaysid kala baro, waa niman cayra nimanku, waa wada gaangis, beerkaa wada madow. Weliba nimanka cayrka ugu gaangisan waa ree Cabsiya nimanku, waa niman ree Cabsiya. Nimankaa taleefonka ku baadaysid oo leedaha $1500 siiyo, codkiina waa kaa duubeen, adoo dhahay weliba gruubkii kale $500 ka soo qaata, oo taliya Halac dhahaya $500 ka soo qaata, adiga 1500 isii, videogaagiina waa saarayaa, adoo dhahayaa lagaa duubo, waana hayaa codadkaagii, berri subaxaana soo jarjarayaa, dakana horena waa ku haya. Tima Caddow, Facebookgayga ayaad report ku qabata hadda ka hor. Ciyaal yaryar inta ku soo waceen ay ku dhaheen: "Xil guntada noo report." Saad reportda waa ku hayay, kuma daandaansan, maxaa ii reportda kuma dhihin, ma soo qaylin, ju ma dhihin, kamana shaqaysta Facebook. Anigu lacag kama helo, adaa ka shaqaysta. Hadeertaana waa kaaga farsamo badanaa reportka iyo maaragtay strikega iyo videoga aad soo gelaysaan. Waxaan samayn karaa inaad daqiiqad ka bixisid aan samayn karaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi second inaad uga bixisaan samayn karaa. Walaalkiyaa tahay, dhuunta kugu dhegi maayo, shaqayso, kuu booteyn maayo, isku kaawaali maayo, laakiin qaabkaa u dhaqmaysid oo ragga saraakiisha ganacsatada la isku ogaa in maaragta waxyaalaha Facebooka iyo lagu baarto, laakiin ragga saraakiisha hubka wata, Zakariya, waa naga dheeraysada meel aana weli ka kalluumaysana ka kalluumaysata. Nin sarkaala oo mushaar qaata oo aa og tahay dufaac ku jira oo tuutuhu ku qalalay may kaaga geysa oo aad leedahay 1500 dhiig oo dufaacii waddanka u qalalay oo duurka ku jira. Adeer, ganacsatadii baaradde, Sakariya, way kaa hoos baxdee. Facebook weligaa ku jirteen, aan si fiican kuu barnade. Dadka la baarta aad, agaasimayaasha iyo ragga qaanadaha lacagta ku jira aad, codadkaagiina waa haynaa, waxaagii o dhanna waa haynaa. Oo wallaahi oo billahi talla, adoo hadlaya Sakariya Tima Cadow oo dhahaya gruubka kale 1500, nimanka ku adeejinayo o dhan magacyadooda waa hayaa dee. Kuwa ku adeejinayo oo $600 kuu diray magacyadoodii iyo codadkoodii o dhan oo duuban waa hayaa.
Adigana waa ku hayaa odoo hadlaya oo taliyaal ciidan la hadlaya oo gorgortamaya weliba. Ceeb looma dhinta inaad maca rag walaalahana laba nin hawiyaana inaad saas maarata galabta kuula hadlaan ceebay kugu taha. Laakiin raggaa la hadashaa rag xasaanad leh, kaama aamusi kara dee. Ha, rag xasaanad leh oon waxba gardaraysan. Secondly, Gaaljecel iyo nimanka Cayr la yiraa meeshaas ku dagaalamay oo nimankii 60 nin oo Cayroo la laayay. Ilaahu raganimada iga qaad. Galabta rag nin weynaan ahaa odaya. Intaan wacay Axmed Gaashaan iyo intaan wacay Halac, aan waxaan idhi: "War nimayo, nimanku hadday qaldameen yaan la taaban, faraha laga qaado. Ilaahay ku dhaariyo, shuuta hadduu idiin diro taliyaal ciidanaa tina amar ma diidi kartiina, duqow ha raadinina." Aan ku idhi tolnimada iyo walaalnimada iyo adeernimada fiiriya. Aan ku idhi fiiri, maxaa raadinayay? Gaaljecelnaysa cuqdad qaadin, Gaaljecelna nacaybaa kusii jira weli, ayagoo rag tola laayay oo tiro badan oo lix nin hal meela wada dhigo, gabdhahoodii qaba oo la degan, nacayb kusii jiraan. Waraa isdejiya, nasta, neefsada, cuqdad idima qabna annagu, walaalaheenaa tihin. Ha, niman taariikh loo Hawiyaha idiin naqaanaa, Xasan Barsamo ka dhashay aan idiin naqaanaa annagu. Cuqdada iyo gunnimada in ku jirtana iska saara, idima nicbin annagu. Dadkana si fiican ula noolaada. Niman toloo walaalaheena haatiin, waryaa, waa wada dhalana. Ha, cid idiin soo raacday iyo cid Raxan Weyn idiin soo raacday iyo cid Raxan Weyn kaga hilisana ma jirtee. Cuqdiga qoryaha badsada, gata qoryahan raqiistaa Raxan Weyn laga gadanaya, gata. Waxbaan fashilay. Qoryihii dabajeexa Raxan Weynaha waxay joogaan 2,000 oo Lafta Gareen oo 2,000 waxaa siisanaya dadku dhamaa qaybsanaya. Gata qoryahaas, hubka badsada, mustaqbalka saa dadka iskaga dhicisan. Waa hub la-aan waxaa idin ciilaysa, waa idin ogaya. Ha, qoryihii Raxan Weynaha waxay joogaan $1,500 oo la wada gadanaya, dadka dhammaa gadanaya oo Lafta Gareen. Toddobaan maalin dhawood meel ka helna, markaasaan waxaan siinay 1,500, dabajeexii joogay $15,000. Gata qoryahaas horyaha. Aad baan idiin salaamaya. Waa xil guntada idin leh. Roobkaas aad arkaysa daruur la-aan ma soo doo. Haddaad aniga aragna war sideedaba abdheyda heli maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.